Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina yaa kala de waa Fatuush Family. Haddaba maanta waa update-keenii. Waxaan jeclahay markasta inaan update ina siiyo waxyaabaha ka socda America iyo haddii la rababa caalamka. Waa Fatuush u jeesataa. Marka maanta waxyaabo badan ayaan rabaa inaan inkala hadlo, aada u muhiimsan, warar badan oo soo baxaya. Biden oo hadlay, oo ka hadlay xaaladda wadanka uu ku jiro, coronaviruska iyo omicronka iyo waxyaabaha lasoo rogi doono, lasoo rogi karaya. Asaga wax lasoo rogaya muu sheegin, yacni imaan kara. Iyo sidoo kale updateki waxaan ka siinayaa 1.75 kii. Dad badan ayaa og child tax creditkii iyo waxyaabo badan in uu laalay, miyaa la dhihi jirayaa mise joojiyey Joe Manchin oo la kari la-ayaa ilaa hadda. Waxyaabo cusub oo ay Dimuqraadiga qayb ka mid ah ay codsanayaan Biden inuu sameeyo, maxay yihiin waxaas? Soo dhawaaw. Haddii id nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aa ii taageertid, sharena samee. Sidoo kale haddaa hore noola joogtay, adiguna sidoo kale subscribe saar oo subscribe noo ahayn yaana kala dhumin. Dad badan baan kala dhunaa oo waxyaabo badan oo newsyo badan ay ka fikadaan markii aan kala dhuno, because subscribe ma ahan. Aad baad u mahadsantiin markasta saa igu xirantiin, ii taageertiin. Markasta ay noqotaba 30K-ga meesha iigu jirta, soddonkiina iyo somethingka kun meesha iigu jirta, waxaa waaye you are part of Fatuush Family baan dhihi kartaa. Magacaas waagaan bixiyay Fatuush Family waa u dhameeyaan ku dhaha, because nooc kasta indhihiina igu taageertiin. Qaar waxaa tihiin customerkayga wan wanaagsan, maasha Allah. Xagga kale inta iga soo wacaan businesskayga iyo dukaankayga online-ka ka adeegta ma layna heli karo. 30kaas kun waxa ay la dhigantihiin malaayiin baan ku dhihi. So markasta waad aragteen saan happy u ahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa laga helaa, because waxaan haystaa 30,000 oo nadiif ah oo waxaan ku iri dad iqiyaara markaa la kulantid ah, maasha Allah, Ilaahayna deysto. You are part of Fatuush Family, markasta waan ku celcelinaya.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, kiin iyo kuwiinba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Soo haddaba waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Biden ayaa hadlay maanta. Sababta ku kaliftay inuu hadlana waxay ahayd wadankii ayaa waxaa soo galay coronavirus iyo omicron aad iyo aad u faafaya. Waxaa lagu leeyahay New York iyo stateyo badan waxa waa isbitaaladii way ka buuxsameen sariirihii, dadkii meel ay geeyaan ay la-yihiin because of xanuunkii ayaa aada u soo kacay. Holidayda ayaa laga yaabaa. Waa very serious baa lagu dhaha. Waagii hore record aysan jebin jirin New York, waad ogtihiin inta qof ee ku dhimatay, inta dad ee ku dhimatay iyo dadka weliba seniorkaas u baabeen. Waxaa lagu leeyahay recordkaas weliba ma jebinba, hadda ayay jebiyeen maanta recordkii iyo ka badanba, because of dadka coronavirus dadkiisa dartiisa u yaala isbitaashada iyo omicronka. Sidoo kale waxaa la sheegay Texas nin kasoo jeeda oo 50 ilaa 60 dadka lagu qiyaasay da-dooda inuu noqday qofkii ugu horreeyay ee America u dhintay omicron, kaas oo waxaa lagu yiri aan tallaalnayn, oo ahaa dadka aan tallaalnayn ayuu ku jiray. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay coronavirus hore ayuu ugu dhaca, haddana wuxuu ku dhacday omicron, waana uu u dhintay. Waxaa lagu leeyahay oo isbitaalada ay soo tabinayaan dadka ugu badan ee isbitaalada yaala ee xanuunka uu soo ridanayo ama isbitaalka u tegaya ama u dhimanaya inay yihiin dadka aan tallaalnayn, dadka aan tallaalnayn. Madaxweynaha maantay waxa uu yiri intuu shaashada soo istaagay, asagoo weliba si serious u dhahaya, "Orda istallaala, orda istallaala." Markaan wuxuu yidhi nafta ayaa lagu badbaadinaya. Awal haddii laydin dhihi jiray istallaala kaliya, markaan nafta ayaa lagu badbaadinaya le dad baa lagu badbaadinaya. Ilaahay wax badbaadiya, qofka tiisa gasho waa dhimanaya. So wuxuu taagan yahay istallaala, get vaccinated, okay, istallaala, istallaala.
Oo weliba istalaala kaliya maahana, dadka weliba talaalnaa idinkuna boosted noqda oo is boost gareeya oo talaalka boostedka cirbadii ah qaata buu taagan yahay. Marka xaaladdu sidaas ayay maraysaa. Markasta waan jeclaa inaan inla socodsiiyo because the communityga uu affect garaynaya, annagaba waan ka midnaa. Marka dadku inay digtoonaado, aad istalaashiin oo booster qaadatiin oo dadka waayeelka ka taxadirtiin waa aad iyo aad u fiicanta, iyo weliba dadka xanuunsan oo qofkii xanuunsan uu uga sii daraya. Marka waxaa lagu leeyahay aad iyo aad buu maraya. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay bisha soo socota inay bilaaban doonto inuu qof kasta helo qalabkii la isku test gareynaya oo coronaviruska la iskaga baaraya isagoo free ah. Mindha waa la dalbanaya, website baa la sameynaya, gurigaaga ayaa ku dalbanaysa. Marka iska shakisa inaad coronavirus qabtay, meeshii aad dadka dhex aadi lahayd communityga, waxaad sameynaysaa gurigaaga isku test garanaysa inaad positive tahay iyo inaad negative tahayna waa laguu sheegaya. Sidoo kale waxaa dhacday, Trump ayaa la wadareystay, waa madaxweynihii hore ee wadanka. Waxaa la weydiiyey, "Adiga booster shot ma qaadatay?" Because talaalkii hore haa buu yiri, then booster shot baan qaatay markuu yiri, dadkii dhan baa ku dhahay supporterkiisa, because waad ogey sida uu u diidanaan jiray asaga magacii asaga presidentigiisa markuu ahaa ayaa lasoo saaray waxaan talaala way socdeen markii madaxweynahan kala qabsanayay. Marka dadkii taageerayaashiisii ale markii labaad waa layiri uu dhahayo "I am boosted", yacni boosted baan qaatay, booster shot baan qaatay oo lagu dhahayo oo lagu orinayo. Yani waxaa la taagan yahay, annagu maba aaminsanin ba haddaan kooxdaada nahay in la istalaalo. Marka maxaaba yaa waan istalaala, maxaa u dhahaysaa? Marka qof kasta waxay ku tusaysaa wejiga markuu haysta madaxweynenimada iyo marka uusan madaxweynaha ahayn, laba weji inay kala tahay. Iyo markii weliba doorashada loo baxayo waa bini aadanka, because qofkan dhahaya boosted baan ahay, xanuunka dhanbu wuxuu ka dhigayay wax aan la aaminsanayn iyo waxaan la aaminsanayn buu ka dhigayay. Sidoo kale waxa aa hadleen Biden packagekiisii. Waa ogtihiin inuu Joe Manchin ku dhegan yahay oo uu yiri ma u codaynayo. Joe Manchin sheekadiisii buu sii badiyey, home statekiisii buu tegay. Waxaa la weydiiyey sababta, idaacad baa wareysatay, sababta uu u dhahayo in aad uusan taageersanayn. Waxyaabihii uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd child tax credit ba. Child tax credit waxaan ugu dheganahay buu yiri, horta in lacag ilmo la siiyo ma diidana, laakiin wuxuu taagan yahay requirement lagu xiro oo waalidkan shaqo tagaha la dhaho. So still wuxuu taagan yahay work requirementigii weli waan taaganahay, inkastoo dimuqraadiga iyo madaxweynuhuba aysan prioritygooda ahayn inay dadka ay dhahaan yacni qasab ay ku ahayn, because waxayba taagan yihiin hooyadu hadday ilmo haysay oo guriga ilmaha u joogtay oo shaqayn weysay, dee maba shaqayn kartaba, saasayba ku shaqaynaysaa, because intaasoo ilmaheeda ka tegi kari karanaysaa. Marka weli wuxuu taagan yahay inuu packageka waxyaabaha uu u taageeri la ay tahay tirada packageka lacagta inta ay tahay iyo waxyaabaha ku jira oo sida child tax credit oo ay diidan yihiin dimuqraadiga inay ku xiraan parentiga inay shaqo tagaan. Sidoo kale waxaa maanta hadlay gabar progressiveka ka mid ah oo weliba lead gareysa houseka 92 miya mise 93 of them oo la dhaho Jayapal. Waxa ay samaysay, waxa ay tiri madaxweynaha ay ka codsatay live in uu isticmaalo iyada kala imaan dad kale waaye orderkiisii oo packagekan maadaama aan aad ula shaqaynay ku dhahaysaa oo uu diiday Joe Manchin in uu taageero packagekan. Waxay madaxweynaha ay ka codsadeen in uu isticmaalo madaxweynaha powerkiisa oo ah asagu inuu dhahaya order uu ku dhufto oo yidhahdo packageka saas buu ku saxiixan yahay, ciyaalka lacagta ha loo sii daayo, packageka waa isku dhamaatay. Marka waxay taagan yihiin waxaan aan la gorgortanay Joe Manchin, maalinba hadal uu ku hadlaa, hadalkiisa lama aamini karo, mar dambena ma trust garayn karno. So madaxweynuhu waa in uu isticmaala orderkiisa oo yaa dhac uu ku siiyaa child tax credit iyo yacni packageka dhan baa laga hadlaya. Child tax credit kaliya package ma package waxyaabo badan buu ka kooban yahay. Waxaa ku jira paid leavekii baa ku jira, child tax credit baa ku jira, child care baa ku jira, child expenses baa ku jira, ilmihii pre schoolkoodii baa ku jira, Medicare baa ku jirta, everything, housing baa ku jira, waxyaaba badan buu ka. So waxaa lagu leeyahay social spending baa laysku dhahaa. Social spendingka waxaa u baahan wadanka iyo dadka. Marka waxay familku u baahan yihiin inuu ka labalabeeyo ma aha, waa inuu ku siiyaa bay dhaheen. Yacni excuse orderka markuu ku dhufto dee asaga baa waa sameeya, because waxay dhaheen waxyaabo badan buu amray madaxweynuhu oo orderkiisa asaga powerkiisa awoodiisa uu u isticmaalay oo uu sign gareeyay, sida 11.5 miya, I think, yeah, 11, yes, 11.5 billion Oo waxaa lagu yidhi student loan forgiveness uu sameeyaa la yidhi, oo yacni powerkiisa madaxweynenimo uu u isticmaalay. Marka wuxuu leeyihiin wax kaga duwan male. 11.5 billionkan waxa uu dadkii forgivenesska loo sameeyey waa markuu madaxweynenimada qabtay ilaa ay hadda hoos hoos. Waa dadka qaaska inii sheegaya, dadka special needka, disabilityga ah, dadka maxaa la dhihi jiray, iskuulkoodii iyo jaamacadoodii ay yara qayaamtay, yani ama uu ka baxday ama ay qayaamaysay, yani aysan hadda ay shaqaynin, iyo sidoo kale dadka u shaqeeya serviceka sameeya, oo yacni public serviceka sameeya, waa dadka hay-adaha iyo waxyaabahaas u shaqeeya oo non profitka organizationada u shaqeeya, federaalka u shaqeeya. Dadkaasoo dhan yani waa dad public service sameeya. So marka dadkaasna waa laga cafinaya sanadiya iyo waxyaaba iyo waqtiga meesha muddada ay ka shaqeynaya, waxyaabahaas dhan buu ku xidhaa. Marka waxay taagan yihiin dee kaas waxba ma dhaanto. Marka maadaama social spendingka packagekan la kari laaya, hal nin ayuu u xaniman yahay. Waa hal nin, waa Joe Manchin. Maadaama keligiis uu xaniman yahay oo dadka wax anfacayo uu yahay, dee waxay dhaheen they have to inay buubsiiyaan uu isticmaalo. Marka waa arki doonaa wuxuu madaxweynuhu kolley powerkiisa wuu leeyahay. Madaxweynaha power wuu haystaa, inkastoo ay waqti yacni wax kasta iskagama isticmaali karo. Yacni wuxuu haystaa tiro kooban oo uu orderkiisa uu ku amarkiisa uu ku samayn karo, isagoo cidna kala tashan. Fim qaarkood wuxuu isticmaalaa veto. Waxaa la dhahaa, "Hey, anigaa madaxweynenimo veto garay." Kaba soo qaad bill baa la pass gareyna ama wax buu pass gareyna, dad baa kasoo horjeesana ama wuxuu rabay marka ama amar bay keenayaan oo pass gareynaya, wuu veto garayn karaa, wuu ridi karaa, ma fahmaysa? So marka hadda waxaan sugnaaba waa madaxweynaha haddii uu powerkaas leeyahay oo uu u isticmaali karo madaxweynihiisa powerkiisa, waxa uu samayn doonaa before January inta aan la gaarin, because yani January 15 intaan la gaarin, because hadduu power u isticmaalaya child tax credit, waa inuu January 15 baxaa. So asagu wuxuu ka dhaho ayaan arkaynaa. Sidoo kale waa in dee sharciga dad baa sharci yaqaan naga ah in uu u isticmaali karay in kale. Wax lacagta hadday dowladda ka imaanto, hadday tax payer ka imaanto, way kala duwanta. So marka kolley sheekadaas ay soo jeediyeen ayadoo dhammaystiran, insha Allah anaa inla soo wadaagi doono iyo waxa uu ka dhaho iyo inuu u isticmaali doono, veto garayn karo. Sidoo kale Dimuqraadiga waxay support garoonayaan qaar ka mid a senatoro ka mid a in package kale lasoo saaro oo la yiraahdo relief package, oo ah sida hadda koronihii baa dilaacay oo wadankii haddii de stateyadu saas u qalqalaan, waxay ku qasbayin, shutdown lama sheegin ilaa hadda, laakiin waxay ku qasban yihiin in la helo relief package oo dadka caawiyo, ganacsiyada caawiyo oo isbitaalada caawiyo, way ku qasbayin. Soo ila socotaasna insha Allah aniga soo dayn doona haddii ay packagekaas ay billkaas ay soo sameeyeen la hirgeliyo amaba la keeno, because kaas wuxuu kaga duwan yahay dhaqsabuu pass garaysma, because asaga waxa waaye waa wax loogu talagalay disasterka, yani haddii wadanka wax kusoo rogmado lacagtii looga taxadaran tahay, waa goonintaas, ma fahmaysaa? Reliefka ma gala deynta dowladda, muu aado. So waa wax dowladda, yani hadda kaba soo qaad dab hadduu kaco, biyo hadday qaadmaan, duufaamo hadday kacaan, cudurka hadduu kaco, waa isku mid. Meeshaas lacagta madaxweynaha dhacdhac yaa wuu marayaa Houseka, sanadka wuu marayaa, laakiin waa wax badanaa la isku wada raaco, because wadankii ama markaas looma fiirina Dimuqraadi, Republican looma fiirina, because wadankii iyo dadkiiba waxay ku jiraan yacni xaalad xun markaas. So waa isla pass gareen, because Donald Trump waqtigiisa isagu Republican kaliya ma pass gareyn, Dimuqraadiya la pass gareen, because waxay ogaayeen corona xaaladdu ku socda. Onekii bay la pass gareen, twogii bay la pass gareen, threegii baa hadda madaxweynaha waxaa pass garaystay Biden. Iyo sidoo kale billal kale iyo waxyaabo kale oo waxaa jira la pass gareeyo because of xanuunka, cudurada iyo waxyaas looga hortago, adiga lagu tusan, just ayagu ay pass garaystaan. So I think kii lagu qaadanayay 1400 wuxuu ah kii lixaad oo la pass gareeyo, laakiin adigu saddex bisa ogta. Saddexda kale waa waaye waxaa waaye de isbitaaliyo waxyaabahaasa loo wixiyay, ma fahmaysa? Iyo businessyo waxaas, yani waxaan ku jirin lacag dad loogu talagalay. That's why u ogaan weysa. Marka insha Allah stay tuned, Fatuush Family la soco insha Allah waxyaabahaas iyo warbiximadaas oo dhan aniga ayaa ina soo wadaagaya. Kala socday Fatuush Family, subscribe ta, share ta, like tana naga hilmaamo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.